Bismillahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta, kusoo dhawaada qaybteenii 28aad ee programming adigoo isticmaalaya Python. Marka qaybtan waxaan ku qaadan doonaa functions. Functions oo dhan ma qaadan doono. Qaybteena ugu horeysay functions waaye. Functions waa mowduuc weyn, wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan. Marka waxaan ku cover gareyn doonaa functions sida loo abuuro, sida loogu waco, iyo value returning function iyo void function waxay ku kala duwan yihiin, iyo sidoo kaleeto function maran, sida markii programka uu error ku keeno loola macaamiltamo. Okay, qaybteena ugu horeysa waxaa waaye sida loo sameeyo horta function. Comment aan isticmaalo, waxaan leeyahay sida loo abuuro function. Comment saara. Marka sida loo abuuro function markaan dhahay, waxaan u baahanahay sida loo abuuro. Markaa abuureyso function, waxa ugu horeeya waxaa waaye horta keyword. Markii Python la joogo, keyword def la dhahaa la isticmaalaa, ama function definition ama definition laga soo gaabiyey sidaan u maleynayo, ama define inay tahay. Marka def aad dhahdid kadib, waxaa ku xigo function name. Okay, function name. Function nameka marka sidii variableka oo kaleeto waxay leedahay convention, kuma bilaaban karto tiro, sidoo kaleeto space ma loo dhex isticmaali karo. Hadda underscore aan geliyo, ujeedaa. Sidoo kaleeto waxaa sameyn kartaa camel case waxaa la dhahayo, saas ayaa dhigi kartaa, laakiin saas saana ila qurxan aniga. Okay, functionka markii aad def dhahdid, keywordkaas, function nameka aad qortid, magaca aad magaca rabtid u bixin kartaa. Intaan waxaa waaye dooq adaa u leh. Kadib waxaa la sameynaysaa bracketyada. Bracketyadaas markaa qortid, waxaa kusoo xiraysaa colon. Okay, functionka marka waxay u baahan tahay in aa expression dhexgeliyo gudaheeda, statements, wax shaqo ay qabanayso. Hadda tan oo kaleeto waxaan leenahay print aan u dhiibeynaa, laakiin waa void function tan sida u jeedno ee waxba ma soo celinayso qiimo ah. Waxaan leenahay my first function. First function markaa dhexdid, aan run gareyno marka. Okay, waxaa ujeedaa waxba lama qabo. Sidee marka aan functionkan u isticmaali karaa? Functionka hawsheeda dhan waxaa waaye in macnaha hal shaqo inta meeshan aad ku qabatid aa meelo kale ka isticmaashid mar walba. Shaqadii isla shaqadii reusability ay ku fiican tahay badanaa in dib loo isticmaalo mar walba. Sida loo sameynaa function waa saas. Shaqadii hal shaqo oo kaleeto inta u dhiibtid, shaqadaas maanta oo dhan meesha rabtid aa uga wacani. Okay, functionkan sida loogu waco waxaa waaye function namekeedii aa inta ku qoreysaa, function name aa leedahay. Asiga automatically isii siiyey bracketyadan. Marka bracketska function nameka badanaa wax hadda uu calaamadan jaala ah hoos uga siinayo waxaa waaye Pythonka wuxuu rabaa laba line in hoos u dhigtid oo laga qaado. Markaas bracketskan waxaa waaye waxay la socotaa function callka. Marka functionka aa ugu waceysid, marka waa inaa function namekii aa sheegtid, kadibna bracketyadan ay ka dambeysiis. Okay, haddaan run gareeyo hadda muxuu qaban doonaa? Marka wuxuu dhahay my first function, wuxuu qabtay shaqadii printiga ay qabanaysa. Okay, function nameka ma ku qori karaa meesha ka koreyso abuuritaanka? Aan fiirina ayadana. Okay, mujeeda hadda waxaa lagu dhahay unresolved reference before assignmentiga, macnaha variableka adiga oo sameyn oo kaleeto haddii aa korkiisa uga wacdo, badanaa waa la diidi jiray. Waa sidii camal hadda haddii functionkii meeshii kore aa uga wacdid, ma la ogola.
Saas darteed marka functionka waxaa uga dhex wici kartaa iyada dhexdeeda, inta dhexdeeda waa u wici kartaa, intana waa uga wici kartaa, laakiin kor uguma wici kartid. Okay, hadda markaan run gareyno, shaqadan noo soo baxday. Maxaa jiro marka? Tan waxaa waaye void function la dhahaa functionka. Waxaa jiro value return function la dhahay. Waxay leedahay built in kuwa ah iyo kuwa adiga gacanta ku sameyn kartid. Hadda kuwa gacanta ku sameynana waxaa waaye saan oo kaleeto inaan dhahno return 3 times, return 3 times 4 oo kaleeto inaan dhahno. Markaasaan dhahaa waxba uma jeed, waxaan u baahanahay print ha u dhiibo functionka. Functionka marka print u dhiibo, shaqadii lasoo qabtay ayaa inta lagu soo daabici doonaa. Okay, 12. Marka built inka waxaa kamid ah math functionska oo sida square rootka, randomka oo kaleetaa kamid ah, in range iyo wax range iyo inta tiro loo dhiibay ay wax qiimo kuusoo celiso oo aan waxa u dhiibtay ahayn. Okay, waxaa jira marka qaybteena ugu dambeyso inay tahay aan rajeynayaa. Hadda markay ay saan tahay ee functionkan magacu bixi ay bannaan tahay, haddaa saan dhaho, error imaanayo. Errorka xaguu ka imaada? Line 5, syntax error, unexpected EOF while parsing. Marka errorkan oo kaleeto ku qabsado, waxaa sameyn kartaa functionkan oo kaleeto inaad wax dhex gelisid maratid. Waxaad isticmaalaya waxa la dhahayo pass. Pass shaqo ma qabato, laakiin hadda ayada waxay u qaadanaysaa expression, kadibna shaqo ma la qabanayo, laga gudba. Okay, errorka saas ku xalis. Functionska marka qaybteena ugu horeysay sida loo abuuro, sida loo abuuray ahayd tan. Tanna waxay ahayd sida loogu waco. Sida loogu waco function. Intaas ayaan ka qaadanaynaa qaybteenii 28aad ee programming using Python.